Kulan aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmarnews. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo amar culus duldhigay saraakiil ka tirsan hay-adaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya. Baaritaano rasmiya oo socda. Haddaba maxay tahay dembiyada aan la ogeyn ee saraakiishan qaarkood Mahad Salaad uu ku helay? Miyuuse doonaya markaan inuu maxkamad saaro xubno ka tirsan hay-addiisa? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan aanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo ku eedeynaya Mahad Salaad in saraakiisha ka tirsan mas-uuliyiinta la shaqanaya Farmaajo si gaara loogu bartilmaameedsanayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada aana ka amar qaadanaya mucaaradka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay qorshe kale oo lama filaana, Siciidani oo ku adkaystay qabashada doorasho qof iyo coda, iyo tillaabooyin lama filaana oo dhinacyadani ay qaadeen, awoodo dheeraada oo la isugu soo geliyey gudaha magaalada Garowe, iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo halkaasi laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaad uu hogaaminaya ayaa amar culus duldhigay saraakiil ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo lagu helay dembiyo la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale markaan in sidii loogu talagalay waajibaadka qaran ee ka saaran markaasi hamaamuuska ciidamada aysan gudan. Waxaa la sheegay saraakiishan qaarkood oo laga soo qaaday furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ka tirsan ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska militariya, in markaana la doonayo in maxkamad lasoo saaro, sidoo kalena su'aalo adag ay wajihi doonaan, maadaama qaarkood lagu tuhmayo markaani inay ka amar didaan xubno ayaga ka sarreeya, sidoo kalena amarada dowladda iyo waajibaadka shaqo ee ka saarnaa ciidamadan sidii loogu talagalay aysan u gudan. Mahad Maxamed Salaad ayaa si gaara markaana waxaa la doonayaa inuu tilaabo kaga qaado xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dharcadka, maadaama la sheegay gudaha magaalada Muqdisho ciidamadan inay si gaara dambiyo kala duwan kaga geysteen. Sidoo kale waxaa la sheegay qaar ka mid a saraakiishan inay ka amar qaadanayaan ciidamo dad shacaba dhibaato u geystay, balse Mahad Salaad ayaa ku goodiyey cid walba oo qaada markaana tilaabo aan loogeyn, islamarkaana sharciga iyo ammaanka guud ee wadanka hareer marsan, in sharciga lala teegsan doono laguna ciqaabi doono dembiyada ay galeen. Waxaa sidoo kale taliyaha uu sheegay inay sii socon doonaan tillaabooyinka lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka markaan dambiyada kala duwan dalka ka gelaya, haba ugu sareeyaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada kale ee dableyda ee howlgallada kala duwan ka qayb qaata. Tan iyo markii tilaabadan u qaaday Mahad Salaad, waxaa yaraaday dhibaatooyinka kala duwan ee markaan gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ciidamada ka tirsan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay ka geysanayaan iyo sidoo kale kuwa milatariga, maadaama intooda badanba sharciga lala teegsanayo. Sidoo kalena dhowaan dowladda Soomaaliya ay u suurto gashay in ciidanimada laga ruqsiyo lagana saaray qaar badan oo ka mid a ciidamada lagu helay dembiyadan. Waxaana warbaahinta kasoo hormuuqda dhowaan koox dhallinyaro ah, kuwaasi oo dowladdu ay si toosa u sheegtay in ay ka ruqsaysay ciidanka kadib markii dada shacaba ay dhibaatooyin u geysteen, islamarkaana dowladdu weli ay sii wadi doonto dadaalada kala duwan ee arrintan lagu bixinayo. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo si gaara ugu kuurgashay arrimahan ayaana waxa ay sheegtay inay joogtayn doonto qaadashada tilaabo iyo sidoo kale go'aan walba oo lagu doonayo meesha in looga saaro, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Xaaladdu sidoo kale waxay u muuqataa markaan saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karta dhinacyadan, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa jawi xasiloon oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku wada shaqeeyaan. Mahad Maxamed Salaad, hogaanka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale waxa uu indhaindhaynaya kormeerna ku sameynaya talisyada kala duwan ee ciidankaasi ay leeyihiin, isagoo mararkii qaar la kulmaya dhacdooyin si lama filaana ciidamada dhexdooda kaga dhacay iyo sidoo kale dembiyo dagaal oo qaarkood ay ka shaqaynayaan, waxaana intooda badan lagu maxkamadeynaya markaasi eena maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mahad Salaad ayaana ku goodiyay cid walba oo dembi gashay in markaan isagu uusan qaran u noqon doonin, si toosana lagula xisaabtami doono dembiyada ay galeen. Dowladda ayaa sidoo kale waxay isbeddel ku samaysay dhammaanba hay-adaheeda sirdoonka tan iyo markii xilkan uu qabtay taliya Mahad Salaad, ayaana la dareemayay isbeddel baahsan oo hay-adan ku dhacay iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan sugidda dhanka amniga oo si weyn wax looga bedelay, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kale xilligan ka hortegidda markani dhibaatooyin fara badan oo soo noqon kara, maadaama ay jiraan waxyaabo ay dowladdu sheegtay in si wada jira looga shaqayn doono lagana fiirsan doono, dowladduna xilligan ay ka go-an tahay ka miro dhalinta qorsho walba iyo sidoo kale hadafyada kala duwan ee laga leeyahay arrimahan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay dadaal badan ku bixinaysa sidii loo yareyn lahaa khataraha ciidamada ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama inta badan ay dhac bareera u geystaan dadka shacabka, sidoo kalena qaar ay lacago aan waxba ahayn ay u dilaan dadka, iyadoo la sheegay arrimahaasi oo dhan dowladdu inay ka soo saartay go'aano milatari oo lagula xisaabtamaya ciidamadan. Waxaana loo xilsaaray hay-ado iyo sidoo kale mas-uuliyiin gaara, kuwaasi oo lagu talagalay shakhsi walba oo dembigan lagu helo inay ka qaadaan tillaabo sharci waafaqsan iyo sidoo kale xeerarka kala duwan ee ciidamada u yaala.
Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan ee dadka shacabka ay la kulmeen ee la xiriira dhanka amniga waxaa la tilmaamay ciidamada dowladda inay u geysan jireen, balse tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka qabtay hay-adda sirdoonka Soomaaliyana loo dhibay Mahad Maxamed Salaad, arrimahaasi oo dhan waxaa la dareemay in isbeddel weyn lagu sameeyo, dowladdu ay la timid qorshe rasmiya oo guud ahaanba dalka arrimahani looga soo ciribtirayo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News ee qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegna, ciidamada ka amar qaadanaya mucaaradka maamulka Puntland ee loo yaqaano Danabta ayaa tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu si rasmi ah ugu adkaystay qorshihiisa ku aadan inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana mucaaradka uu tilaabo ka qaadayo, waxa ay la soo baxeen hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan, kaasi oo ay sheegeen inay ugu talagaleen in meesha looga saaray dhibaatooyinka kala duwan iyo sidoo kale qaadashada hal go-aan oo muhiima oo looga dhabaynayo sidii guul loo gaari lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood oo dhibaatooyin u geysan kara dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu wajahayay dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhanka arrimaha doorashooyinka isqabqabsiga ka taagan. Ciidamadan ayaana boqolaal gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo u badan maleeshiyaad la soo baxay, ayagoo gudaha magaalada Garowe barxad ku taalla isugu keenay. Waxa ayna sheegeen inay qaadi doonaan tilaabo walba oo markaas u qorshaysan dhinacyadan, laguna doonayo in meesha looga saaro go'aamada kala duwan ee Siciid Cabdulaahi Deni marba marka ka dambeysa uu soo saarayo, iyo sidoo kale kamara dhalinta xilligani siyaasadda guud ee wadanka, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo isbedel weyn uu ku dhacay tan iyo markii ay sheegeen in Siciid Deni uu ku adkaystay arrintan, si goob fagaarana uu si toosa kaga sheegay in doorasho qof iyo codda Puntland aysan u jihaysatay. Mucaaradka amarada ay xilligan ay soo rogayaan ay yihiin kuwa aan socon karin. Waxay bilaabeen dhinacyadani in ay xabada ridaan, sidoo kalena markaasi gaadiidka dagaalka oo gaashaman ay la soo baxeen. Ciidamo markaasi ka amar qaadanaya urur siyaasadeedka Aranjan iyo sidoo kale dhinacyo kale oo mas-uulka arrintan ayaana gudaha magaalada Garowe waxa ay sheegeen sidoo kale in lagu qaban doono isku soo baxyo ballaaran oo dadka shacabka ay dhigayaan, kuwaasi oo ayaga lagu taageerayo loogana soo horjeeda go-aanka Deni. Si kastaba tahay, xaaladda Puntland waxa ay qarka u saaran tahay jahawareer iyo sidoo kale dagaalo kafool kafoola inay dhex maraan ciidamada labada dhinac, maadaama isbedelada waaweyn ee xilligan la dareemayo iyo waxa socdaba ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, Denina uu ku adkaysanaya hal go-aan, halka mucaaradkuna ay go-aan kale oo gaara ayagu qudhooda ku adkaysteen. Balse ilaa iyo hadda ma jirto wax wada hadal iyo dhexdhexadin oo arrintani laga galay. Xaaladda iyo sidoo kale markaani go-aanada guud ee ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markan waxay keeneen in saameyn aan wanaagsanayn ay u horseedaan dhinacyadan, maadaama dagaal ay isugu godinayaan. Deni oo garab kelaya ciidamada BNBF ta iyo sidoo kale ciidamo kale oo asaga u gaara ayaana waxa uu bilaabay qeybo badan oo ka mid a wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Garowe in la xiro, isagoo sheegay in tilaabo degdega laga qaadi doono cid walba oo isku dayda fulinta qorshahan iyo sidoo kale kamara dhalinta in Siciid Deni uu ku guuldareysa arrintan. Puntland oo u dareerta doorasho qof iyo coda, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay mid dad dhiig badan uu ku daadan karo, sidoo kalena dad badan ay naftooda ku waayi karaan haddii xilligan sida ay waxu socdaan aan laga bedelin, qorshaha Denina uu sii socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood ay sheegeen xilligan inay horsidi karaan qalalaaso iyo sidoo kale firaaq dastuuriya maamul goboleedka Puntland inuu galo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo biri qaybka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.